Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One. Waanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilowna sida ay sheegeen warbaahinta Talyaanigu, ciyaartoyga Cristiano Ronaldo ayaa la sheegay inuu wakiilkiisa Jorge Mendes uu ciyaartoygan u bandhigay kooxaha kale ah Inter Milan iyo AC Milan toddobaadyadii lasoo dhaafay, balse kooxahan ayaa diiday ciyaartoygan mushaharkiisa oo aada u sarreeya awgii. Ciyaartoyga Ronaldo ayaa rabay inuu ka tago kooxda Manchester United, isagoo oo hadafkiisu yahay inuu ka qayb qaato xilli ciyaareedkan koobka Champions League, maadaama uu yahay ciyaartoyga ugu badan ama ugu goolalinta badan taariikhda koobkan. Haddaba Ronaldo markii hore waxaa lala xiriirinayay kooxaha Chelsea, Atletico Madrid iyo Bayer, oo saddexdaa kooxood ayay ahaayeen kooxihii ugu dhowaa, iyadoo mar kale la sheegayay kooxaha sida Napoli. Ayaa haddaba hadda waxa ay sheegeen warbaahinta qaar ka mid ah Talyaanigu in ciyaartoygan loo soo bandhigay kooxaha AC Milan iyo Inter Milan, balse ay diideen kooxahan ciyaartoygan, maadaama uu mushaharkiisu aada u ballaaran yahay ama uu yahay mid aada u sarreeya. Oo ciyaartoygan Ronaldo ugu yaraan mushaharkiisu sanadkii waxa uu noqonayaa 24 milyan oo euro, halka ay kooxda Barcelona diyaar u tahay inay weeraryahankeeda Aubameyang ku fasaxdo qiimo u dhexeeya 25 ilaa 28 milyan oo euro, xilli ay kooxda Barcelona dalab diiday rasmi ah kaasoo laga soo gudbiyey ciyaartoyga Aubameyang oo qiimihiisu ahaa 14 milyan oo euro. Oo kooxda Barcelona ayaa ciyaartoygeeda Aubameyang waxay u aragtaa inuu qiimihiisu yahay ama uu ka bilaabmayo 25 milyan oo euro iyo wixii ka sarreeya, oo ay kooxdu diyaar u tahay haddii ay kooxi kasoo gudbiso ciyaartoygan dalab 25 milyan ka sarreeya inay kooxdu ciyaartoyga fasixi doonto, balse haddii dalab wax 25 milyan ka hooseeya laga soo gudbiyey inaanay kooxdu fasixi doonin, oo dalabkii ugu dambeeyey laga soo gudbiyey oo ahaa 14 milyan ayay diido kooxda Barcelona. Dhinaca kale waxaa la sheegay inuu tababaraha kooxda Manchester United ee Ten Hag inuu aaminsan yahay ciyaartoyga Frenkie de Jong inuu dooran doono kooxda Manchester United halka uu markii hore ka dooran lahaa kooxda Chelsea. Oo Ten Hag ayaa aaminsan inuu ciyaartoyga de Jong haddii uu koox ku biirayo inay kooxdaasi tahay Manchester United, maadaama uu joogo Ten Hag oo ah tababarihiisii hore, oo sidoo kale aanu ciyaartoygana jeclaysan kooxda Chelsea. Waxaanay sheegtay warbaahinta Ingiriisku inuu tababare Ten Hag farta laga saaray ama loo diyaariyey miisaaniyad ah 150 milyan oo pound, taas oo xagaagan ku geli doono suuqa ama uu ciyaartoy kula soo wareegi doono. Manchester United ayaa dareemaysa inay kooxda Barcelona ku khasbi doonto inay bixiso mushaharka uu ciyaartoyga Frenkie de Jong ku leeyahay kooxda Barcelona, kaas oo ah 17 milyan oo pound ama 20 milyan oo euro. Oo kooxda Manchester United ayaa aaminsan haddii ay rabto ama ay u dhaqaaqdo ciyaartoyga Frenkie de Jong oo ay dhammaystirto heshiiska inay kooxda Barcelona ku khasbi doonto kooxda Manchester United inay bixiso qiimaha ay kula wareegaysa ciyaartoyga oo ku dhowaad noqon karta ama noqon doonta 80 milyan iyo wixii ka sarreeya. Oo weliba taana waxaa sii dheer inay kooxda Barcelona kooxda Manchester United usoo bandhigto in ciyaartoygan lacagta uu ku leeyay oo ah 17 milyan oo pound ama 20 milyan oo euro inay kooxdu intaana in leeg bixiso. Kalsoonida uu Ten Hag ku qabo de Jong ayaa ah inuu ciyaartoygani noqon karo ciyaartoyga hogaamin kara kocdoonka kooxda Manchester United iyo isbedelka, maadaama uu khadka dhexe yahay boosaska ugu daciifsan kooxda Manchester United. Taa sidaa darteed tababare Ten Hag ayaa raba ciyaartoyga de Jong inuu noqdo ciyaartoyga ugu muhiimsan ee wax ka bedeli kara kooxda Manchester United oo isbedel doon ah oo hadda la filaya in isbedesho. Isla magaalada Manchesterna dhinaceeda buluuga ah, kooxda Manchester City ayaa isku diyaarinaysa inay heshiis kordhin u sameyso kabtanka kooxda ee Ilkay Gundogan, iyadoo oo weli tababare Guardiola uu u arko ciyaartoygan Gundogan inuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City ayaa ciyaartoyga Gundogan usoo bandhigi doonta maalmaha soo socda heshiis kordhin, kadib markii ay kooxda Juventus ciyaartoygan isha ku haysay, kaasoo ay rabtay inay si bilaash ah kula soo wareegto marka uu dhammaado xilli ciyaareedka dambe ama xagaaga 2023-ka, xilligaas oo uu dhammaan doono heshiiska uu kula jiro ciyaartoyga Gundogan kooxda Manchester City. Sidaa darteed kadib marka uu sheegay tababare Guardiola inuu ciyaartoygani ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan kooxda, ayay kooxda Manchester City u dhaqaaqi doontaa inay ciyaartoygan usoo bandhigto heshiis kordhin cusub. Sidoo kale waxaa la sheegay inay kooxda Chelsea u sheegtay ciyaartoyga Frenkie de Jong inaanu ka mid ahayn qorshayaasha kooxda Chelsea, oo kooxda Chelsea ayaa la filaya inay ka baxdo heshiiska ay ku dalbanayso ciyaartoyga Frenkie de Jong, halka la filayo inuu ciyaartoyga Depay ee kooxda Barcelona 48-ka saacadood ee soo socda ka bixi doono kooxda Barcelona. Waxayna si fiican iskuga afgarteen ciyaartoyga iyo kooxdu inay helaan xalka ugu fudud ee ciyaartoygu kaga bixi karo kooxda. Oo kooxda Barcelona ayaa rabta ciyaartoygan inay fasaxdo ka hor inta aanu dhammaan suuqa kala iibsigu, oo ciyaartoygan oo heshiiskiisu sanad kale oo dheeri ah sii jiro ayay kooxdu rabtaa in haddii uu koox ku biirayo ay kooxdii uu soo helo ama uu kooxdii la heshiiyo inay kooxda Barcelona dhammaystiri doonto ama ay ka bixi doonto heshiiska. Waxaana la filaya inay ciyaartoygani jawaab rasmi ah uu siin doono kooxda Juventus oo dalab rasmi ah kasoo gudbisay 48-ka saacadood ee soo socda. Bal markana aynu eegno kooxda Manchester City ayaa markii ugu horreysay horyaalka ku bilowday ama badisay labadii kulan ee ugu horreeyey, iyadoo aan wax Gool ah laga dhalin kooxdan tan iyo markii uu qabsaday tababare Guardiola. Oo kooxda Manchester City sidii uu u qabsaday tababare Guardiola, kooxdu may awoodin hal xilli ciyaareed oo ah horyaalka Ingiriiska Premier League bilowgiisa labada kulan ee ugu horeeya inay kooxdu badiso iyadoo aan laga dhalin wax gool ah, ama labada kulan ee ugu horeeya inay samayso kooxdu clean sheet oo weliba ay guulna samayso. Oo kooxdan ayaa samaysay markii ugu horreysay intii uu waday Guardiola. Halka ay kooxda AC Milan iyaduna markii ugu horreysay kulanka furitaanka horyaalka Talyaaniga ee Serie A awooday inay afar gool dhaliso tan iyo bishii Agosto ee sanadii 2010-kii, xilligaas oo ay kooxda AC Milan awooday inay afar gool ka dhaliso kooxda Lecce. Waana markii ugu labaad ee ay kooxda AC Milan afar gool dhaliso kulanka furitaanka horyaalka Talyaaniga qarnigan 21aad. Laba jeer oo keliya ayay samaysay, bishii Agost ee sanadii 2010-kii oo afar gool xilliga ay dhalisay, iyo kulankii shalay ay ku furtay horyaalka Talyaaniga oo iyadu isna afar gool dhalisay. Dhinaca kale, ciyaartoyga Houssem Aouar ayaa ku dhow inuu ku biro kooxda Nottingham Forest. Kooxdan ayaa rabtay ciyaartoygan, waxaana la filaya inay saacadaha soo socda dilaab rasmi ah ka gudbin doonto, oo maalmaha soo socda oo ciyaartoygana si rasmi ah ugu biiri doono haddii ay kooxuhu isfahmaan. Halka la filayo inuu dhaco kulanka London Derby, kaas oo ay ku wada ciyaari doonaan kooxaha Chelsea iyo Tottenham. Oo kooxda Chelsea oo ka mid ahayd kooxihii ugu adkaa horyaalka Ingiriiska waayihii ugu dambeeyey, ahaydna kooxdii xil ciyaareedka hore kii ka horreeyey ku guuleysatay koobka Champions League, ayaa ka hor imaan doonta kooxda Tottenham. Kooxdaas oo marka hore ahayd koox caadiya oo aan ahayn koox saas oo awood weyn, balse hadda lasoo dhisay oo tababare Conte wato oo heshiisyo badan samaysay oo ilaa lix toddoba ciyaartoy lasoo seexatay, ayaa ka hor imaan doonta kooxda Chelsea. Haddaba kooxda Tottenham ayaad moodaa kulamadii ugu dambeeyey ay la ciyaarto kooxda Chelsea inay kooxda Chelsea awood sarreysay, oo haddii aynu eegno 60kii kulan ee ugu dambeeyey ay wada ciyaaraan labada kooxood, kooxda Tottenham waxay awooday inay badiso toddoba jeer oo keliya, halka ay kooxda Chelsea awooday inay ama kooxda Chelsea ay gaadhay guul 33 jeer ama 33 kulan ay ka badisay kooxda Tottenham. 60kii kulan ee ugu dambeeyey labada kooxood wada ciyaaraan, Chelsea iyo Tottenham, kooxda Chelsea waxay badisay 33 jeer, halka ay kooxda Tottenham badisay toddoba jeer. 20ka kulan ee soo harayna waa ay baraajeeyeen labada kooxood, oo kooxda Chelsea ayaa gacan sarreysay kulamadii ugu dambeeyey ay wada ciyaaraan labada kooxood. Balse hadda waa isbedeleen oo sidii hore maaha labada kooxood, gaar ahaan kooxda Tottenham oo laga filayo inay noqoto koox awood weyn kana mid noqoto kooxa u tartamaya horyaalka Ingiriiska. Waxaana wada eegi doonaa kulankan sida uu u dhaco, iyadoo la filayo inuu noqon doono kulan aada u xiisa badan. Kulamada kale ee ugu muhiimsan ayaa ah kulanka kooxda Real Madrid ee horyaalka La Liga ay la ciyaari doonto kooxda Almeria. Kooxda Real Madrid oo ahayd kooxdii ku guuleysatay sanadii hore horyaalka La Liga ayaa la ciyaari doonta kooxda Almeria oo ah koox ka timi Championshipka ama heerka labaad ee Segunda Division La Liga. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa shantii ciyaarood ay la ciyaartay kooxdan Almeria ugu dambeeyey, kooxda Real Madrid dhammaantoodba waa ay ka badisay kooxdan, oo ugu yaraan celcelis ahaan kooxda Real Madrid waxay ka dhalisay shan gool. Haddaba kulankii ugu dambeeyey ee ay labada kooxood wada ciyaaraan waxa ay kooxda Real Madrid ku badisay 3-0, xilligaas oo ciyaartoygii hore ee kooxda Real Madrid ee James Rodriguez uu laba gool dhaliyey. Haddaba kulankan ayaa noqon doona kulanka ugu horreeyey ee kooxda Real Madrid ku faraysay xilli ciyaareedkan horyaal. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.